Gabadhan aad u jeedid maahan gabadh sahlan. Da'deedu waa 13 sano jir, waxaana loo diyaarinayaa inay beddesho booska mid ka mid a hogaamiyayaasha ugu saamaynta badan dunida xilligan, Kim Jong Un. Sannadkii 2022-kii ayay si lama filaan ah fagaaraha uga soo muuqatay. Tan iyo xilligaasna waxaa marar badan la arkay iyadoo garab taagan aabbaheed, dhoolatusyada milatari, tijaabinta gantaallada iyo booqashooyinka rasmiga ah ee uu dalka dibaddiisa ku aadayey ayay ku wehelinaysay. Haddaba maxay Kuuriyada Waqooyi xilligan si lama filaan ah gabadhan ugu soo bandhigaysaa? Se maxaa laga og yahay qaab nololeedkeeda sirta ah? Dhammaan su'aalahan ayaynu ku qaadaa dhigi doonnaa muuqaalkeennan. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Goortu waa bishii Sebtembar 2013-kii. Xiddigii hore ee kubadda koleyga Dennis Rodman ayaa xilligaa ka soo laabtay safar uu ku tegey Kuuriyada Waqooyi. Safarkiisan wuxuu daarnaa booqasho uu ugu tegey saaxiibkiis Kim Jong Un iyo qoyskiisa. Tan iyo horaantii 2013-kii labada nin waxaa ka dhexaysay saaxiibtinimo aan caadi ahayn. Rodman dhowr jeer ayuu saxaafadda horteeda ka sheegay saaxiibtinimada xooggan ee kala dhexaysa Kim, isagoo leh: "Waan wada damaashaadnaa, waxaanna wada samaynaa waxyaabo badan oo cajiib ah, sida inaan farda ku wada tartanno iyo wixii la mida." Waraysi uu xilligaas siiyey wargeyska la yidhaahdo The Guardian ayuu Rodman ku bixiyey xogo lama filaan ah oo ku aadan nolosha gaarka ah ee Kim Jong Un. Wuxuu sheegay inuu leeyahay gabadh yar, isagoo sheegay in magaceeda la dhaho Kim Ju Ae. Xilliga uu xogtan bixinayey waxay ahayd 2013-kii, mana jirin sirdoon awood u yeeshay inuu wax ka ogaado nolosha qoyska Kim Jong Un, taasoo ka dhigtay xogta uu ninkani bixiyey mid soo jiidasho leh. Xilligaas waxaa la ogaaday magaceeda oo keliya, mana jirin cid aragtay muuqeeda ama garanaysay wejigeeda, oo aad ayaa looga ilaalin jiray warbaahinta gudaha inay ka soo muuqato. Sannadkii 2017-kii, sirdoonka Kuuriyada Koonfureed ee loo soo gaabiyo NIS ayaa daha ka qaaday faahfaahin aan horey loo ogeyn oo ku aadan qoyska Kim. Sida ku cad warbixintan ay daabacday NIS, Kim Jong Un wuxuu leeyahay saddex carruur ah, kuwaasoo kale ah wiil dhashay 2010-kii, gabadh dhalatay 2013-kii oo ah gabadhan la yidhaahdo Ju A, iyo ilmo saddexaad oo dhashay isla sannadkaas xogta la baahiyey ee 2017-kii, kaasoo aysan xilligaa cidna garanayn jinsigiisa, ma wiilba mise waa gabadh. Ma cadda sababta wiilkan la sheegay inuu ka wen yahay gabadhan uusan marnaba fagaarayaasha uga soo muuqan, waxayna warbaahintu u badinaysaa in xogta wiilkan ay tahay mila awaal oo uusan jirin ilmo ka weyn gabadhan aynu maanta ka sheekaynayno. Qoftan waxaa la yidhahdaa Ri Sol Ju, waa xaaska Kim Jong Un, waxaana loo badinayaa inay tahay hooyada dhashay carruurtiisa. Markii ugu horraysay ee fagaaraha lagu arko iyadoo garab taagan ninkeeda waxay ahayd sannadkii 2012-kii. Sannadkii 2018-kiina telefishinka rasmiga ah ee Kuuriyada Waqooyi ayaa bilaabay inay ugu yeeraan marwada koowaad ee dalka. Qoyska Kim ayaa caan ku ah inay si weyn u qariyaan noloshooda gaarka ah. Xog aad u yar ayaa marmar dibadda u soo baxda, balse marka laga reebo warbixinnada ay soo dusiyeen sirdoonka Kuuriyada Koonfureed, sawirrada dayax gacmeedka ayaa bixiyey xog dhif iyo naadir ah oo ku aadan carruurnimadii gabadhan loo carbinayo inay beddesho aabbaheed ee Kim Ju Ae. Aabbaheed wuxuu leeyahay dhowr qasri oo ku kala firiirsan gobollada dalkan, kuwaasoo uu fasaxiisa ku qaato. Hay-adda sirdoonka Kuuriyada Koonfureed ee NIS ayaa aaminsan in Ju Ae wax lagu baro qasrigan la yidhaahdo Ryong oo ku yaala magaalada caasimadda ah ee Pyongyang, halkaas oo ah hoyga rasmiga ah ee ay degan yihiin qoyska Kim, waxaana loo yaqaanaa hoyga lambar 55. Si ka duwan aabbaheed iyo eeddadeed Kim Yo Jong oo iyagu qayb ka mida waxbarashadooda ku soo qaatay dalka Switzerland, gabadhan Ju Ae wuxuu aabbaheed go'aansaday inay qasrigiisa wax ku dhex barato oo uusan dibadda u dirin, si aysan sirdoonnada shisheeye uga faa'iidaysan, sidoo kalena aysan u dhaawacmin siyaasaddiisa ku dhisan in dadkiisa uu ugu sawiro dalalka kale inay ku yihiin cadow, oo lagama yaabo in lagaa rumaysto in qofkii cadowga kugu ahaa uu ilmahaga waxbaro. Qoyska Kim waxay sidoo kale wakhti badan ku qaataan qasriyo loogu talagalay in lagu damaashaado xagaaga. Qasriga ugu weyn wuxuu ku yaalaa magaalada Wonsan oo ku taalla xeebta bari ee dalkan. Waxaa la sheegaa in Kim Jong Un uu carruurnimadiisii halkan ku qaatay, maantana carruurtiisu sidaas oo kale ayay sameeyaan. Goobtan waxay leedahay xeebo gaar ah, dooniyaha raaxada iyo xitaa saldhig tareen oo u gaar ah qoyskan. Saldhigga tareenka dhinaciisa waxaa ku taalla barxad ballaaran oo loogu talagalay tartanka fardaha. Sida ku cad warbixinnada NIS, Ju Ae waxay aad u jeceshahay fardafuulka. Farduhu waxay door weyn ku leeyihiin caqiidada hoggaamineed ee Kuuriyada Waqooyi, gaar ahaan fardaha cadcad oo ah astaanta qoyska Kim. Ju Ae.
Waxaa sidoo kale la sheegay inay tahay qof aad ugu xeeldheer ciyaaraha barafka lagu ciyaaro. Meel qiyaastii 50 kilomitir galbeed ka xigta qasrigan dhaca deegaanka Wonsan waxaa ku yaala goob aad u weyn oo loogu talagalay ciyaaraha barafka. In kasta oo uu nidaamku sheegay in goobtan loo dhisay horumarinta dalxiiska dalka, haddana dadka naqdiya waxay aaminsan yihiin in mashruucan ballaaran uu yahay garoon u gaar ah qoyska Kim iyo xubnaha ka agdhow reerkan. Waxan oo dhan markaad u fiirsatid, waxaad u qaadanaysaa in Kim Ju Ae ay tahay inan yar oo kolkolin iyo mudnaan gaar ah ku koraysa oo uu aabbaheed wax walba siiyey. Laakiin daaha gadaashiisa marka la eego, waxaa gabadhan loo diyaarinayaa wax aad uga weyn waxyaabahan aynu ka soo sheekaynay. Kani waa mid ka mid a gantaallada ugu waaweyn dunida ee qaaradaha isaga kala goosha, kaasoo gaari kara masaafo dhan 15,000 oo kilomitir. Wuxuu awood u leeyahay inuu si fudud uga soo kici timo Kuuriyada Waqooyi kuna dhaco gudaha Maraykanka. Waxaa lagu guda jiraa tijaabintiisa. Nidaamka Kim wuxuu tijaabadan u soo agaasimay qaab aad u heer saraysa. Warbaahinta dowladduna waxay ku dhawaaqday in tijaabadan ay si guul leh u soo dhammaatay. Warbaahinta caalamka oo si weyn u falanqaynaysay tijaabadan ayaa si gaara diiradda u saartay arrin kale oo soo muuqatay intii ay tijaabadu socotay. Gabadhan yar ee taagan dhinaca Kim Jong Un waa markii ugu horraysay ee ay fagaarayaasha ka soo muuqato. Waa isla gabadhii aynu hadda ka soo sheekaynay ee Kim Ju Ae, oo tijaabadan intii lagu guda jiray ay ahayd markii ugu horraysay abid ee muuqeeda iyo sawirkeedaba la arko. Wixii hore oo dhan waxay ahaayeen xogo sirdoon iyo hadallo laga soo minguuriyey dad booqday Kim Jong Un. Mana jirin qof si dhab ah u garanaya gabadhan la hadal hayo iyo sida ay u eg tahayba. Xilligaas sawirradeedu waxay ku baaheen dunida oo dhan. Kim iyo gabadhiisa oo u labisan qaab iska caadi ah, sidii inayba dalxiis ku jiraan, ayaa dunida ku faafay. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna waxaa bilowday in gabadhan si weyn loo carbiyo. Febraayo 2023-kii, munaasabaddii sanad guuradii 75aad ee ciidanka dalka Kuuriya, warbaahinta dowladda ayaa baahisay sawirrada casho sharaf uu soo agaasimay Kim Jong Un. Mid ka mid a sawirrada ayaa muujinayay Ju Ae oo dhexda fadhida, aabbaheedna uu dhinac ka fadhiyo, hor fadhiyaanna jenaraaladii ugu sarreeyey Kuuriyada Waqooyi, taasoo ka dhigtay Kim Jong Un mid u muuqda markan sida qof kaalinta labaad kaga jira hoggaaminta dalka. Maxaa yeelay Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un waxaa loo tixgeliyaa shakhsi muqadas ah. Sawirradan gabadhiisu ay ku jirto bartamahana waxay ka dhigayaan sida inay la miisaan tahay aabbaheed, oo hore marna uma dhicin in Kim meel uu fadhiyo uu isagu koonaha xigo. Habeenkii xigtay sawirkan waxaa dhacay dhoolatus military oo aad u weyn fagaaraha Kim Il Sung ee dhaca Pyongyang. Waxaa qariyey habeenkaas tobanaan kun oo askari oo dhoolatus xooggan muujinaya, wuxuuna Kim Jong Un gabadhiisa habeenkaa u soo bandhigay sida inay tahay dhaxal sugaha uu ku wareejin doono maamulkiisan dhidibada adag ku taagan. Laga bilaabo maalintaas, muuqaalada Ju Ae waxay noqdeen kuwo soo noqnoqda. Dhoolatusyo military, tijaabinta gantaallada iyo kulamo lala yeelanayo jenaraalada ayay si joogto ah uga soo muuqanaysay. Sannadkii 2023-kii, sawir kale ayaa ku baahay dunida, kaasoo muujinayay Ju Ae iyo aabbaheed oo daawanaya rididda dayax gacmeedkii ugu horreeyey ee wax lagu basaaso oo ay yeelato Kuuriyada Waqooyi. Sawirkaas waxay gabadhani hortaagnayd aabbaheed. Wargeyska New York Times ayaa sheegay inay tahay markii ugu horraysay ee la arko Kim Jong Un oo ka soo muuqanaya sawir rasmi ah oo uu qof ka horeeyo. Ju Ae marka laga yimaado inay aabbaheed si weyn ugu eg tahay, haddana qaablabiskeedu waa mid gaar ah. Jaakadahan madow ee ka samaysan haragga waxaa inta badan loo qoondeeyey inay ku labistaan ciidamada cirka ee dalkaas. Marka laga yimaado ciidanka, cidda keliya ee loo ogol yahay inay ku labistaanna oo madaxda ugu sarraysa dalka, taasoo ka dhigan in Kim Ju Ae si tartiib tartiib ah loogu diyaarinayo inay noqoto hogaamiyaha beddeli doona aabbaheed. Warbaahinta loo yaqaan Nikkei Asia, oo ah warbaahin ka soo baxda dalka Jabaan, ayaa dib u falanqayn ku samaysay in ka badan 14,000 oo saacadood oo laga soo xigtay TV-ga dowladda Kuuriyada Waqooyi, kuwaasoo la duubay intii u dhexaysay 2022-kii ilaa dabayaaqadii 2025-kii. Waxay dabagalkan ku ogaatay in tirada saacadaha ay Ju Ae ka soo muuqatay shaashadda ay aad u kordheen wixii ka dambeeyey 2024-kii. In ka badan kalabar muuqaaladaas ay ka soo muuqatayna waa muuqaallo la xidhiira arrimo militari, sida iyadoo shir guddoominaysa shirarka ciidamada, ka qaybgelaysa dhoolotusyo iyo tijaabooyin hub iyo wixii la mid a. Sannadkii 2025-kii waxay aabbaheed u raacday safarro dibadda ah oo uu kula kulmay madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Haddaba su'aasha meesha taagan ayaa ah, muxuu aabbaheed tan iyo dhammaadkii 2024-kii u dardargeliyey in gabadhiisan ay ka soo muuqato warbaahinta? Ma laga yaabaa in Kim Jong Un uu dhab ahaantii u diyaarinayo inay noqoto qofka dhexli doona xukunka dalka ugu nidaamka adag dunida xilligan? Kim Jong Un.
Wuxuu Kuuriyada Waqooyi xukumayey in ka badan 20 sano. Wuxuu xilka la wareegay maalmo yar uun kadib dhimashadii aabbihiis oo dhintay 2011-kii. Wuxuu ahaa wiilka ugu yar ee uu dhalay hogaamiyahan geeriyooday, da'diisuna waxay ahayd qiyaastii 27 sano. Xilligaas qofna muusan aqoonin. Dunidana waxaa loo soo bandhigay hal sano uun ka hor dhimashada aabbihiis, xilligaas oo loo magacaabay darajada jenaraal. In kasta oo ay dunidu xilligaas u arkaysay in xil wareejintu ay u dhacday si nabdoon, haddana daaha gadaashiisa xalku wuu ka duwanaa. Kim Jong Un wuxuu galay dadaal xooggan oo uu isaga caabiyey jenaraaladii rugcadaaga ahaa ee la shaqaynayey aabbihiis iyo madaxdii xisbiga. Wuxuu meesha ka saaray dadkii ka soo horjeeday oo idil, oo xitaa ay ku jiraan xubno qoyskiisa ka mid a, wuxuuna noqday hogaamiyaha koowaad ee aan la loodin karin ee uu dalkaasi yeesho. Loolankaas awoodeed wuxuu Kim Jong Un baray muhiimadda ay leedahay in si deg deg ah loo qorsheeyo cidda xilka dhexli doonta. Sida ku cad warbixinnada sirdoonka Kuuriyada Koonfureed ee NIS, Kim Jong Un wuxuu xilligan ku nool yahay nolol aan degganayn. Khamri cabid badan iyo hurdayari ayaa caado u ah, wuxuuna aad u cabbaa sigaarka. Wargeyska New York Times ayaa mar dhexdana daabacay warbixin uu ku sheegay inuu la dhibaataysan yahay xanuun wadnaha ka haleelay, kaasoo ahaa isla sababtii ay u dhinteen aabbihiis iyo awowgii. Caafimaad darradan ayaa loo badinayaa inay door weyn ku leedahay sababta uu hadda u diyaarinayo qofkii beddeli lahaa, fagaarayaashana ugu soo bandhigayo. Kuuriyada Waqooyi waa dal ku dhisan xukun rageed, oo taariikhda waxay muujinaysaa in raggu un ay soo xukumeen, balse markan arrimuhu waxay u muuqdaan kuwo isbeddelaya. Walaashiis Kim Yo Jong waa haweenaydii ugu horraysay ee xil muhiim ah ka qabata nidaamka dalkan, iyadoo ah ku-xigeenka waaxda dacaayadda iyo mas-uulka ugu sarreeya arrimaha dibadda. Inkastoo loo arko qof awood badan, haddana xeerarka dhaxalka ee Kuuriyada Waqooyi ayaa dalbanaya in hogaamiyaha uu beddelo qof uu dhalay. Warbaahinta dowladdu waxay bilowday in Ju Ae ay ugu yeeraan magacyo ay ka mid yihiin Xidigta Waaberiga iyo Gabadha Jenaraalka ah. Magacyadan ayaa ah kuwo leh miisaan calaamadeed oo tilmaamaya in loo diyaarinayo hoggaaminta dalkan. Si kastaba ha ahaatee, ilaa maanta da'deeda iyo magaceeda saxda ahba midna si rasmi ah looma xaqiijin. Kim Jong Un haddii uu go'aansado in Ju Ae ay noqoto haweenaydii ugu horraysay ee dalka xukunta, waxaa jiri doona caqabad farsamo. Kuuriyada Waqooyi carruurtu waxay dhaxlaan magaca aabbahood. Haddii Ju Ae ay xukunka la wareegto, carruurteeda mustaqbalku waxay qaadan doonaan magaca kale, taasoo micnaheedu yahay in magaca Kim uu halkaa ku dhammaanayo. Intaas ayaynu ku soo gunaanadeennaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkan, ha ilaawin inaad like inoo saartid, sidoo kalena aad la wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.